Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkaan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, Eritrea iyo Etoobiya. Markaana xaaladda cirka jirto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida xaaladeedu aada u kacsan, Mustafa Cagjar oo sheegay in maanta dadkii dadka leyn jiray laga jecel yahay, ONLFna ay ka jeceshahay dadkii gubaadi jiray uba u bixiyey. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, xaalada guud iyo markaasi Liyu Booliska iyo dabaaldega ciidamada booliiska oo aada loogu dabaaldegaya arkeyna iyo taleegafaydho hadlaya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaalada SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo xaaladda markaasi meesha ay hadda mareyso, isku shaandhaynta in lagu sameynayo markaasi taliyaasha ciidamada, iyadana waa soo falaqeyn doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyey dagaalka socda deegaanada iyo Soomaaliya iyo deegaano kale, xaaladda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya meesha ay mareyso iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku kacsan Aadan Madoobe, ayadana waa falaqeyn doonaa, iyo xaaladaha guud ee markaasi ninkii odaga ahaa ee la sumeeyey, ninka lagu magacaabay Ibrahim Traore, xaggay xaaladiisa mareysa, ayadana waa soo qaadan doona. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Faragod aan rabo in wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragodo, marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Etoobiya. Etoobiya, Eritrea markaan waxaa leeyahay qir iyo qir ay kala taagan yihiin. Diblomaasi u hadlay Tigreega ayaa wuxuu sheegay in hadda wix ka dambeeya dagaal ay tahay oo nimankan ay isfarasaari doonaan, ayaguna markaasi ay la safan yihiin Eritreanka. Marka sidee wax u jiraan?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa 48-dii saac ee ugu dambeysay guud ahaanba warbaahinta caalamiga iyo midda localka ee dalkaasi Itoobiya, midda Eritrea, intuba waa ay ka faalloonayeen xaaladda labada dal. Waxay leeyihiin labadii bilood ee ugu dambeysay waxaa socday diyaargarowgii ugu ballaarnaa ee ay sameynayaan labada dal iyo labada ciidanba. Hadda waxaa la taagan yahay, bay leeyihiin, marxaladii ay labada dalba isku dhufan lahaayeen. Etoobiya waxaa xog soo baxday in Faransiisku uu ku yiri: "Ciidamadii waanu kuu tababaray, annaga ku garab taagan, diyaaradaanu ku siinay, dhaqaalaanu ku siinay, siyaasad ahaan baa ku garab taagannahay. Sababad Abiyo annaga aad weli culayska noogu sii haysaa ma jirtaa," lagu yiri. Kulankii maalinka dhowta guddiga fulinta ee ABB da waa EBB da waa lagu soo qaaday arrintaa, waa lagu soo qaaday. Etoobiya marka meel ay bad ka dhigatana ma haysato. Adduunkiina waxay ku wareerisay bad baanu doonaynaa iyo bad kama maarane iyo boqol iyo huhaab malyan baan nahay bay dadkii kala dhamaan weyday. Eritreyana waxay tiri: "Kukaajaanu yaa nin u aqaanaa, Kukaaje, badda cas Kukaaje iyo ninkii lugaha soo gelin lahaa oo Etoobiyaana yaa nin u aqaanaa," bay tiri. Wax allaale wixii maraakiib ay haysatay, wax allaale wixii ciidan haysatay, qaarra baddii bay gelisay, qaarra barrigii bay keentay. Weliba deegaanka Canfarta ee dalka Eritrea kala wadaagaan waa naf iyo ciidan iyo sirdoon wey. Marka hadda maxaa soo baxay? Hadda waxaa soo baxday qorshe ah inay Etoobiya isku dhardhaarayso, maxaan ku dhahay, dagaal isku dhardhaarayso, dagaal ku qaadayso. Waayo, laba sababood bay ku sababeeyeen. Waa mar oo Faransiiska iyo wadamadii kale waxay ku cadaadinayaan in ciidamadeeda badda ama ay ka laabato ama haddii kale ay meel madaxa ku diirto, meel ay madaxa geliso. Waa qodob. Qodobka labaad ee isagana soo baxay waxaa kow ka ah nimankii Eritriyaanka ahaa waxay toos u taageerahayaan Faano iyo TPLF. TPLF hadda waxaa la arkaya gobolka Ashawe ee caasimada xuduudka lala ah gebi ahaanba soo buux dhaafiyey. Waxaana laleeyahay waxaan qaybaba Eritriyaana laleeyahay.
Oo dharkii laga bedelay.
Oo dharkii laga bedelay. Marka muxaliliinta Itoobiyaanka waxay leeyihiin Etoobiya xilligii dagaalka qaadi lahayd baa la joogaa, xilligii ay dib u cabsoon lahayd lama joogo. Dagaalkana hadduu bilowdo, Gooniyow, waa khasab inuu isbedelayo khariirada Geeska Afrika, isbedel weynna uu ku imaan gebi ahaanba dalka Etoobiya, ayna burburi doonto Etoobiya, waa laa shaka lagu kala tegi doono.
Fargod, waa mahadsan tahay. Mar walba hanjabaada way socotaa oo dowladaha Eritrea iyo Etoobiya hanjabaadooda way soo noqnoqotaa. Ummadana inta badan waxay sheegaan in sababta isugu hanjabayaan ee mar walba isugu dhaaranayaan ay tahay in markaasi kalsooni darre ay hayso labada dowladood, dowlad walbana ay leedahay suuragal ma ahayn maanta in, maxaa la yidhahdaa, la dagaalamo ama dhulkii Eritrea dib loo qabsado, waana arrin culeyskeeda keeni karto oo dhibaato badan ay ka imaan karto. Markaasaan isleeyahay wixii kasoo kordha waa arki doonaa deegaanadaasi. Fargodo, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro xaalad markaasi jahawareer ah. Ninka Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay muuqaalo oo soo duubay maanta ONLF qayb kamida waxay naga jecel yihiin nimanka uba u bixiyey, nimankii madax dadkaga istaagi jiray, nimankii gabdhaha kufsan jiray ayay maanta naga jecel yihiin. Marka arrintaas hadalkaasi soo hadal weyn ma ah?
Horta waxoo idil baan kuu sheegayaa, waxoo idil qolo walbaba meel baan ka taaban rabaa, oona laftu dhaleecaynayo meel baan ka taaban doonaa, Mustafa laftiisu meel baan ka taaban doonaa, oona lifta madaxdeeda labada guruubba Lilaahinimo way ka dheertaa iyo daacadnimo iyo halgan way ka dheertaa labada guruuba, guruubka Mustafa ku abtirsada kowdheh iyo guruubka kaleba, labaduba daacadnimo iyo halgan iyo mustaqbalka dadka, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaaliya intaa loo soo halgamayay way ka dheertahay, labaduba way ka dheertahay. Mustafana waaba ka shisheeyaaba, asaguna waa masiibo kale. Tusaalaan raba inaan ku siiyo barnaamijka uu eedeynayee leeyahay waxay naga jecel yihiin nimankii dadka madaxa kaga istaagi jiray ee laynayay. Markay leeyihiin annagu jacaylkaa ma ogin, annagu jacaylka inay ka jecel yihiin annagu kuma maqraati furi karno, laakiin annagu waxaan ognahay kuwii dadka laynaya qaar ka mida inay shaarka intay bedesheen ay noqdeen ONLF noqdeen baan yaan ognahay. Taa waa run. Mustafa laftiisu ma ka maran yahay kuwii dadka laynayey ee Cabdi Iley la laynayey ee, maxaan ku dhahayay, ama saraakiil ha noqdo ama saraakiil xigeen ha noqdeene, isagu ma ka maran yahay? Waayihi marka kama madhna. Gobolka Jarar oo idil wax alaale wixii saraakiil ka soo jeeday ee Liyu Boolis ahaa ama ku-xigeenna ahaa ama bahalkii ahaa ama kujifo ahaa ama wixii way sii dalacsiiyey Mustafa. Kuwana hadda iyagana intoodiiba waxaysteen. Adeer, meesha xaqiiq marka laga hadla hal qolo oo waxaan lilaahi ka ama daacad ka ama jirtaba sideedaba.
Aad iyo aad.
Ma Mustafa, ma labada guruuba, waxoo idilba hadda in ummadda intii laga fadhiisiiyo dad quman loo raadiyo mooyaane, maba jirtaba wax lilaahi iyo daacadnimo iyo ka dheer way ka dheertahay. Sababta aan kuu sheegayaa, Mustafa waa nin barbar ka raran, qabyaaladuna ay ka buuxdo. Intii heerkooda ahay gobolka Jarar ka soo jeeday, ama shaalaqayaal ha noqoto ama ha noqoto bahalkii muxuu ahaa, ama ha noqdo isoo sheeg ciidan caadi ha noqdee, dhammaan iyo kuwii dadka leynhayay dhammaan way waxay la wada socdaan Mustafay la socdaan. Mustafe ayay la socdaan, waana kuwii Cabdilay dadka u leynayeyba.
La socda.
Walaalkii Mustafa, walaalkii ninkii Faysal la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, kuwii dilay ee qaybta ka ahaa ee usoo jaajuusayay ee Cabdilay la socday ee gobolka Jarar la socday baa hadda la shaqaysanaya. Isaga marka muxuu kuwan kale ugu eedi? Nin walbaba ninkiisii buu noqday, mogta.
Isku jugjug meeshaada joog
Marka waa jugjug. Marka hawshu waxa weeyaan meesha ka qasantay baan kuu sheegi. Mustafa intii Cabdi Iley intii gobolka Jarar ka soo jeeday ee Cabdi Iley wax la laynaysay, ilaan gobol walba dad unbaa kale unbaa la laynhayo la soo jeeday, ma garan. Mustafa wuu qaatoo tunku ku qaatay. War may la socotaa? Intii Cabdi Iley la shaqaysanaysay ee gobolka Jarar ka soo jeeday, Mustafa wuu xambaarsaday. Dembiilayaal ma aha. Bal u fiirso, dembiilahee Dembiilayaal ma aha.
Ma.
Tunku saartay. Oona lefti baa kuu soo hadhay. Oona lefta in allaale intii, ma garanaysaa, ee Cabdi Iley la shaqaynaysay ee xaggan ahaydna, nin walbaba gobolladii uu kala soo jeeday oona leftii madaxdii kala soo jeeday unbuu kula biiray. Ee oona leftiina banaanka iskamayna dhiginoo nimanka waa dembiilayaal mayna dhihin. Mustafana muusa dhihin, inta jifadiisuu qaatay. Qoladana intii gobolladooda kala soo jeedaba iyagana iyo intay shaarkii siibteen bay waxay noqdeen wada ONLF bay noqdeen. Yehee.
Way isku noqdeen.
Wada ONLF bay noqdeen. Marka sideedaba waxaano idil anigu aqoon baan u wada leh. Mustafa kharibo masiibo oo intii Cabdi Iley la shaqaynaysay buu tunku ku wataa, oo waa masiibo oo waa kan hadda deegaanka kala geynhaya. Oona lafta labadeeda garab baa masiibo kala, garab walbaba waa masiibo. Waxa weeyaan waxa laisku haysto waa kursiga iyo qabyaalad weeye waxa laisku haysto. ONLF sideedaba hadda fiiri, waxbaan ku tusiya, bal dhegeyso. Labadii wadan mid waxaan u malaynaya Sweden inuu ahaa baan u malaynaya. Nimankii aan weji Ha, nimankii wejiyadooda aan garanayay, bal u fiirso, ONLFta in wax ONLF dhaha inay jirin baan kuu sheegayaa, oo caqligoodu siin waayey maanta Itoobiyada kala guurka iyo marxaladda la marayo, war xaggeen u soconnaa?
Shir boqod.
Ragga madaxda aqoon-yahanka garan waaye labada dhanba, ama ciidan ha soo ahaado ama siyaasad ha kusoo jiray, ragga garan waaye ee maanta jaaliyadihii waxaa loo kala shiray, fiiriha, waxaa loo kala shiray, maxaan ku dhaha, gobollaa loo kala shiray. Waxaan arkay laba shir oo Yurub ka dhacay. Midu waxaa qabtay Doctor Maadey baa qabtay, in asaga taabacsan oo inta badan heernimo ku taabacsan baa yaa shirka kasoo qayb gashay, iyo in kaloo iyagana Mustafa intay xilal ka waaweeye xilal ka waayeen, sida Doctor Saadiq Meeday dhahaan oo kale, intuu xilal ka waayey ee meesha la yidhaha Jijiga, markii hore Mustafa uu la socday, yuu ma garanaysaa, haddii eebbahay kuu samogolyayo, yuu ONLFta garabkan hadda Maadey buu ku biiray. At least wuu nin u shaqeeyo wey. Ninka Doctor Saadiq hadda Sweden maaluma inuu degan yahay waxaan garanayaa, waagii hore Suudaan buu ka soo baxo, nin muxuu ahaa caafimaad barta buu ahaa, Suudaan buu ka soo baxay.
Bini aadam ONLF ka necbaa ninka hadda ka hadlahaya taageerhaya, bini aadam ONLF ka necbaa adduunkii ma soo marin. Dad badan oo garanayaa jirta asaga.
Haddana wuu taageeraya.
Haddana wuu taageerhaya, waayo barkee Mustafe iyo wuxuu ka waayay markuu meesha tegay wuxuu raadiyey inuu wasiirka uu noqdo caafimaadka. Mustafa uu diido, soo caydhiyey. Caradii buu marka qoladan la galee daacadnimo iyo halgan baan taageersana ya.
Oo kula dul dhacay.
Wuu kula duldhacay. Marka halgan baan taageersanaya magaciisa kama aha nafar waraa Meles Zenawi soo lalama dagaalamayn. Doctor Saadiq hadda shirka Sweden kaga qayb galaa ka fogaa. Jaaliyadihii Yurub joogay way garanayaane. Baasha munaafaqada yay wada hagooganayaan. Annagaa naqaane baashane. Baasha adeer munaafaqad baa lasu wada hagoogan yahay. Kuwa Sweden jooga way garanayaan ee Yurub joogay.
Shabaqa la isku dhigay.
Shabaqa lasu dhigaya. Marka ninka hadda ka qayb galahaya Mustafe wax ka sheegahaya, qolada dowlad deegaanka wax ka sheegahaya, nafar bini aadama ONLF buu maana taageersan yahay oo ka nacba oo ka foga oo ka akhasunaas ka ahaa ma jirin baan ku uri. Suudaan kuwii ardadii joogi jiray way ka baxsan waaye waagii. So waxaad gartay ma 10 jeer buu la dagaalamay oo uu yidhi waxaan ma arki karina dhaafiyo, hadduu doono ma garanaysaa uu toori usoo qaatay.
Faragud marka labada dhinac baa la
Ii kaadi hadda marka aan kuu dhameeye. Kuwa kaloo ayagana jaalidihii xilligaa ahaa oo iyagana waxaa jira garab kale uu yidhi annaguna waxaan taageersanahay Qalbi Dhagaxo, waxay shir ku qabteen ayagana Yurubay ku qabteen, in ayagana isla Swedentayna ahayd baan u malaynaya. Isla Swedentay Bay aan baan u malaynay ahayd.
Waa laga yaabaa.
Raggaasi caqliga wuxuu sii waayey waa raggii shalay soo wada halgamayey. War odayaashan at least aan ku qasabno inay heshiiyaan. Caqligooda wuu keeni waayey. Intay isu yimaadaan waxay dhihi kari waayeen, war labadan gurub odayaasha qaarre Qalbi Dhagax uu hogaaminaya, qaarre Maadi hogaaminayo, adeerow intaan isu keenno aan dhahno idinma taageerayno ilaa aad heshiisaan mooyaane. Ee kuwana waxay la safteen Qalbi Dhagax iyo gruubkan Cagjar ku abtirsaday yay maartay.
Waa la saftay.
Ayay la safteen, qaarre Qalbi Dhagax bay la safteen. Marka waxoo idil baan kuu sheegahaya, waxoo idil baan sideedaba goona kuu sheegahaya. Oona lafta labadeeda garaba horta munaafiqiin ah. Haddaba wada munaafiqiin, haddaba waxa wada hogaamin hayo idil wax anu nin ciidan ah mooyaane oo saraakiil soo maray oo raggaa iska shaqaysanaya Jijiga jooga mooyaane iyo xubnihii ah mooyaane, raggan maanta xilalka isku haysta waa wada munaafiqiin horta. Waa munaafiqiin Ilaahay xadhigooda gooya labada guruubba. Dadka ka fadhiistaan leh anugu waa labada guruubba hadda. Kowdhe Mustafa kuu soo haray. Mustafana waa munaafaqa ugu weynba, isagaa dhalayba waxan munaafaqada iyo waxanba.
Oo wax faa'iido ma laha.
Mustafana waaba ka daran yahayba, waa ninka nijaastu meesha ka imaanaysa waa Mustafaba. Sideedaba meeshay bahashu kasoo dhiiqayso munaafaqada iyo najaasnimada ururka kala jebiyey ee meeshaa gaadhsiiyey waa Mustafaba. Saddex guruub soo maaha? Saddexdaa guruubba intiin isku meel looga soo horjeedsado, dhagta laga geliyo oo laiska celiyo oo maxaanku dhahay haddii ebehe kuusama ogol yahay dad quman oo dowlad deegaanka hogaamiya oona laftana quman, dad quman loo sameeyo mooyaane, saddexduba way nijaasaysan yihiin. Mustafa nijaasaysan, labada garabay oona laf baa nijaasaysan. Dad qumanoo nijaas aan nijaastan ku jirin baa loo baahan yahay marka.
Faragooda waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Maanta in labadaas group ama saddexdaas group meesha laga saari karo ma muuqato, laakiin wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyo.